Sharciga qaybsiga xujaajta ee dalalka Islaamka waxaa la saxeexay sanadkii 1987-kii kadib heshiis ka dhacay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudiga. Sharciga saami qaybsiga ayaa ahaa in kunkii qof ee dal walba uu kasoo xajayo hal qof. Dowlad walba waxaa xadidaya tirada xujaajteeda ee tegaya xajka. Iyada oo lagu dhaqmayo sharcigaasi, dalalka ugu badan ee xujayda ayaa waxay kala yihiin: dalka Indoneesiya ayaa ugu xujay badan, waxaana ay gaadhayaan xujayda sanad walba kasoo xajtaa 221,000 oo xaaji. Waxaa kusoo xiga dalka Bakistan oo isaguna ay ka xajaan dad gaadhaya 179,000 oo xaaji, halka kaalinta saddexaadna ay ku jirto waddanka Hindiya, waxaana tirada xujaajtooda lagu qiyaasaa 170,000 oo xaaji sanad walba. Dalka Bangaladesh ayaa ah dalka isna ku xiga dalkaasi Indiya, waxaana xujayda dalka Bangaladesh ay gaadhayaan 128,000 oo xaaji, halka dalka Nigeria oo matalaya qaaradda Afrika uguna tirada badan dalalka qaaradda Afrika xujayda ka tegaya, waxaa isna tirada xujaajtiisa lagu qiyaasaa 95,000 oo xaaji. Dalka Iiraan ayaa isagana waxaa ka xajaa 86,000 oo xaaji, halka dalka Turkigana ay gaadhayso tirada xujaajtiisu 79,000 oo xaaji. Dalka Masar ayaa isaguna waxaa ka xaja 78,000 oo xaaji, halka dalka Algeriyana loo qoondeeyey in ay ka xajaan 36,000 oo xaaji. Dalka Morocco ayaa isagana waxaa loo qoondeeyey in ay ka xajaan dad gaadhaya 31,000 oo xaaji. Saami qaybsigan ayaa dalalka qaar aanay u arag mid cadaalad ah, oo dalalka qaar ayaa lagu eedeeyaa in ay dowladda Sacuudigu siiso xujay aanay xaq u lahayn. Muslimiinta ku dhaqan qaaradda Yurub ayaa aad uga cawda, iyada oo tirada xujayda ee imika ka yimaada ay yihiin 200,000 oo xaaji. Muslimiinta Yurub ayaa ka cawda tirada, waxaanay sheegayaan in aanay ku filnayn loona eegin tiradooda dhabta ah sida sharcigu dhigayo. Dalka Maleysiya ayaa isaguna dhankiisa ka cawday saami qaybsiga uu ka helay xujaajta, waxaana sanadkii 2013-kii xujayda dalkaasi ka timaada ay ka yaraayeen 22,000 oo xaaji, halka hadda laga dhigay 30,000 oo xaaji. Tiradan loo kordhiyey dalka Maleysiya ayaa waxa ay timid kadib markii bishii Maarij ee sanadkan uu boqorka Sacuudigu booqasho ku tegay waddanka Maleysiya. Mucaaridka dalka Maleysiya ayaa kororsiimadan ku sifeeyey in ay tahay laaluush siyaasadeed oo ay bixinayso boqortooyadu si ay saameyn u yeelato dowladda Maleysiya. Eedeymahaasi iyo kuwo kale ayaa guuldarro u horseeday xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Najiib Rasaaq. Tirada xujayda Soomaalida ayaa lagu qiyaasay sanadkan in ay gaadhayaan 9,300 oo xaaji, balse waxaa jira dad kale oo Soomaali ah kuwaasi oo jooga dalalka dibaddiisa islamarkaana guto waajibaadka xajka.